Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu usoo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii Qaylodhaan, waa barnaamijkii khayrka, barnaamijkii guubaabada, barnaamijkaanu ugu qaylo dhaaminaynay dhallinyaradeenna, ummaddeena Soomaaliyeed ideelkeed, khaasatan da'yarta imika soo kacaysa. Waxaynu habeenadan soo wadnay oo aynu ka hadlaynay dhibka maandooriyuhu leeyahay, dhibka uu leeyahay walaalaheen dadka isticmaalaya, jirkooda, nafsadooda, mustaqbalkooda, maalkooda, xoolahooda iyo ciqaabta ay mudanayaan haddaanay ka soo laabanin maalinka qiyaamaha ah. Walaalayaal, markaynu soo sheegnay, waxaynu kaloo soo sheegnay oo xalay inoogu dambeysay asbaabta keenta, waxa ku dhaliyo sababa walaalaheena inay maandoori isticmaalaan waa maxay. Labaynu ka soo qaadanay oo ah dacfu liimaan, qofka iimaankiisa inuu daciif yahay. Iimaankaagu hadduu daciif noqdo, wax walbaad liable u noqonaysaa, wax walbaad u jilcanaanaysaa, wax walba dabeeshaa hadba dhan kay doonto oo ay u socoto ku kaxaynaysa. Iraado yeelan maysid, ikhtiyaarna yeelan maysid, casiimana yeelan maysid. Iimaanka waa shayga ugu horeeya weeyaan, waa maanica ugu weyn ee qofka ka badbaadiya inxiraaf inay ku dhacdo, in waddadaa wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh Ilaahay uu leeyahay, waddadaa iyada ah in ay waxa kugu celin karaaya oo thaabit kaaga dhigi karaaya, kugu sugi karaaya waa iimaanka. Walaalayaal, caawa waxaan kaloo soo qaadanay oo tan labaad ahayd, yaanan ilaawine, waxaan soo qaadanay asdiqaa'u suu. Waxaan nidhi waa sababta labaad ee keenta qofka inuu inxiraaf inuu ku dhaco, inuu ayri go-an bulshadii inuu ka takoormo, inuu xero shaydaan galo, inuu wax walbo xun uu sameeyo. Waxaa ku dhalinaya, ku kicinaya, keenayay, sababaya waa asxaabta ama rufaqada xun ee uu qofku yeelanayo. Marka waxaan nidhi waa in laga digtoonaadaa. Qofka waa inuu fiiriyaa qofka uu la saaxiibayo 1001 jeer, waa inuu fiiriyaa oo uu eegaa.
War ma qof kuu faa'iideynayaa? War ma qof adduunyadaada u fiican baa, aakhiradaada u fiican baa? Ma qof Ilaahay kugu xirayaa? Ma qof caqiidadiisa aad ka faa'iidaysan karaysaa? Ma qof wanaagsan baa? Ma qof haddii aad la saaxiibtid kuu jiidaya dhanka khayrka? Waa inaad iska ilaalisaa. Hawtulhamag un yaadan noqonin, qof walba inaadan iska raacin, imaca inaadan noqonin. Ilaahay wuxuu kuu yeelay caqli. Caqligan waxa lagugu yeelay waa inaad ku fikirtid. Markaad hadli rabtid, isticmaal isaga. Markaad rabtid inaad ficil samaysid, isticmaal. Tallaabo haddaa qaadaysid, dib ugu noqo, isticmaal. Xoolo ma ahayd adiga. Yaan kaa faa'iidaysanan, yuunan kaa faa'iidaysanin. Anigu waxaan la yaabaa qofka see loo jiitaa, see saaxiib qof anigoo kale ah oo isku caqli aan nahay, 9 bilood ku dhashay, suu iiga tanbadinaya, suu ii jiidanayaa, how suu wuxuu doono uu iiga samaysanaya, suu ii maamulanaya. Ma wax xunoo qolof ahoo doqon ahoo laga roono ahoo nacasaan ahay anigu, see la ii maamulanaya? Anigu maanan jecleen khamri inaa cabo, laakiin maanta waa cabaya, nin baa ii sababay. How? Tuug ma ahayn, laakiin maanta tuug baan ahay, nin baa ii yeelay. Siduu ii baray? Ya shaqadiisa waay. Aniga maan ka roonaado. Aaway casiimadaadii? Aaway cizigaagii? Aaway sharafkaagii? Aaway wanaaggaagii? Aaway firfircoonidaadii? Aaway? Maad ka roonaatid? Waxaaga wanaagsan maad bartid? Masaajidkaad aadaa maad bartid ood u kaxaysid? Ya dadkaad caawisaa, walaalaha ducafadaad caawisaa oo maad bartid, maad kaxaysid, maad ku shaqaysatid? Ya cilmi baad barataa, maad kaxaysid oo garab ka qabatid? Waddadaa toosan baad ku dhacday, maad luluuqyada ka soo saartid oo aad soo saartid? Ya maad ajir ka heshid, maad ku ajir badsatid adiga? Haw, waxaan la yaabo weeyaan. Ya marka rag iyo dumarba arrinkaas waa ka siman yihiin. Soo hal iska ilaaliya. Mar yaanu caqligaagii iyo cimrigaagii iyo xooggaagii Ibliis ku shaqaysanin, marna yaanay dufullo kale yaanay ku shaqaysanin. Is ilaali. Ayib, caawatan saddexaad waxa weeyaan ictiqaadka xun, aaminsanaanta, yani ictiqaadka qofka uu ictiqaadinayo in maandooriyaha haddii uu isticmaalo caqligiisa uu fax noqonayo, uu buuxsamayo, in qalaqii iyo ikti'aabkii iyo fikirkii iyo stresskii iyo dhibkii, balaayadii iyo baaskii haystay in ay waxaan ilowsiinayaan oo ay ka baabi'inayaan oo ay yaanu daawo. Yani dad waxay u malaynayaan daawo. Soo ictiqaadkaa xun ee aad u malaynaysid daroogadu inay daawo tahay, ay noloshaadan dhibka badan ay u tahay, ay cudurkaaga daawo u tahay, ay problemkan iyo mashaakilkaanaytay ku haysta ee bulshadaadii ama reerkaagii ama shaqadaadii ama dhan walba ama xaggii dhaqaalaha ka haysta ay daawo u tahay. Fikirkaas khaladka ah sabab buu ka yahay, qayb buu ka yahay qofka inuu waxaan isticmaalo. Wuxuu ku leeyahay waxaan qofkii waxa waye mashaakila waxaa kasoo qabsanaya reerkiisii bay madaxa isla gelayaan oo ay isku dhacayaan. Ninkii waa wareersan yahay, gurigiisii kuma laaban karo, gabadhii baa soo cayrisay, bac madoobay banaanka usoo dhigtay, meeluu ku laabta ma laha, waa fikirsan yahay, waana u baahan yahay reerkii. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadatan wa raxma. Ya waa halkii loo degi lahaa, waa halkii qofka ku xasili lahaa, waa halkii asturaysay dharkiisii, gurigii huwinayay. Gabadhii ma aragtaa, maasha Allah, maanta way isku soo dhaceen, ama isagaa xumey ama ha xumayso, dhib baa reerkii ka haysta, kuma laaban kara, wuuna u baahan yahay, wuu fikirayaa. Markaasaa laba fiil istaabanaysaa. Ibliiskii wuxuu leeyahay, war maxaa dhacay? Waa jaanisku ka faa'iidaysanayay, waa nuqdatu dacfi waaye. Markaasuu leeyahay, maad isticmaashid bahal, maad ku dhufatid, maad hal mar Baashi isturqidid, afiyon iyo mariyon iyo mafiyon iyo maxaa leeyahay, iyo maad isticmaashid xashiish iyo balaayo maad isticmaashid, waxaan fikirkaaba ku daaye. Allah, you see, jaaniskaas. Ama wuxuu qofkii malaynayaa yani inuu xoojinayo raganimadiisii caawa, inuu si fiican ya uu reerka wax uga qaban karaayo. Allahu akbar. Dhakhaatiirtana waxaybay sheegayaan iska dhaaf xooguu yeeshee oo uu xaaskiisa uu si fiican habeenkaas ugu galmooday, iskaba daaye, yacni baruudaaba ku dhacaysa, wax uu kala ogaanaya mele, xubnihii baa kala tegaya, calal xun oo meesha ku xarxaara unbuu noqonayaa qurun. Waa dhakhaatiirtii Ayaa sidaas leh oo baaritaankaas sameeyey oo aragtay oo sheegaysa. Hay, dhalinyaradeenin waxay iska dhaadhicinayaan caawa markuu rabo inuu ama wax u tago ama uu zine iyo balaayo fuxsh walciyaadu billah uu sameeyo, baashaasuu iska dherjinayaa. Oo muxuu rabaa? Inuu xoog yeeshuu rabaa, 20 qof xooggoodii inuu yeesho. Allahu akbar, Allahu akbar. 20 iska dhaafee, dherarkaaga inta laga dhiga dherarkii Nabiyullaahi Aadam, ballacaaga aad loo yani 60 dhudhun iyo 20 dhudhun oo ballar ah unbaa waxaa lagaa dherjinayaa cadaabe la soco haddaadan kasoo laabanin. Sadiidka ahlunaarka, radqat lkhabaal, tiinat lkhabaal, cirqiga ahlunaarka, cusaarat ahli naar unbaa jirkaaga laga buuxinayaa. Ogo xoogaa yeelanaysid ma laha. Hay, marka walaalayaal, marka waa fikrad xun oo khaati ah weeyaan. Kaba dhigba reerkii baad isdagaasheen ama shaqadii baad lagaa soo cayriyey, waad fikiraysaa, ama wiilkaagii baa dhintay, gabadhaadii aad jecleed baa dhimatay, waalidkaa baa dhintay, lacag baa kaa dhuntay, waad wareertay. Waxaa is tiri intaadan waalanin maad qac ka siisidoo balyah halkoo xirma, halkoo jurca ma isku dhufatid. Kaba soo qaad waa isku dhufatay, saacad, 2 saac, ugu badnaan 6 saac ayaad maanka doorsanayd oo caqligaagii aad ma aragtaay qaaday oo aad isku xaartay, meel walba qurun aad ka badisay, mantag aad ka badisay oo aad fasahadisay, mana ogid. Hadhow waad miirsatay. Maxaa faa'iidoo keentay? Waa maroo nafsadaadiina waad ku ciyaartay oo waa kanaa balaayadaadii iyo saxaaradaadii qurankaagii la dhaqaayo, lagula yaaban yahay, ama telefishin baad jibisay ama balaayaad samaysay, waxun baad ku kacday. Waa midoo waa khasaaro uu keenay. Teeda kale, mashaakilkii aad u cabtay oo waxaan aad u samaysay meeshiisii weli taagan yahay. Oo khamri haddaad cabtid oo aad maalin walba cabtid, mashaqadii baa kuusoo noqonaysa. Maxaaskaagii baa dhays, "Alla, wiilkayga khamri buu cabay, haddaan ma aragtaayo yaa soo dhaweyna oon u goglaa bacdiisii soo celina," miyay ku dhahaysa? Qofkii dhintay miyuu soo laabanaya? Abadan. So waxaad arkaysaa qalaq uu kaa baabi'inayo ma laha, mashaakil uu xalinayo ma laha, bal mashaakilkaagii buu mashaakil kale kugu sii darayaa. Radqat lkhabaal ayaad cabaysaa maalinka qiyaamaha, Ilaahayna waxaad la kulmaysaa, walciyaadu billahi, ka caabidi wathan. Iska ilaali. Marka fikrad aad u xun weeyaan. Taada kale ee saddexaad ee aan raba caawa inaan kusoo gabagabeeyo, qodobadu aad bay u fara badan yihiin, waktigu wuu nagu dheeraaday, waxa weeyaan reerihii oo dayacay ubadkoodii. Waa asbaabta ugu weyn weeyaan. Waa yacni asbaab aad iyo aad u xoog badan oo keenaysa qofka inuu mukhadaraadka isticmaalo, inaan wiilkii la daryeelin, gabadhii la daryeelin, inaan la mutaabacaynin, waktigiisii firaaqada ahaa inaan la buuxinin oo aan looga faa'iidaynin, inaan la mutaabacaynin, inaan la daryeelin oon lala ogaanin dadka uu la saaxiibayo, dadka uu la socdo, guryaha uu gelayo, meelaha uu gelayo, jeebkiisa waxa ku jira, waxa kusoo kordhay noloshiisa. Ilaa waa nin la rabo in la tarbiyeeyo, wadada la tuso, loo xaarxaaro, caqligiisa wax la geliyo, in badan oo maaragta loo caqli celiyo, in wax la baro. Waa dadaynu mas-uul ka nahay oo Ilaahay nagu risaaqiyo, hoosteena joogna. Haddii sidii uu u dhashay aan uga tagna, ka warrama? Ya yaa wax baraya? Asiyefunzwe na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Qofka hooyadii ya haddaan jejebiyo, yani haliga raalli ahda dadka iskale luqada, ya hooyadii kayan wax barin, ya oo guriga hooyadii hooyo wanaagsan hadduusan lahayn oo dee khiiro laho, wiilkeeda wax barayso, wiilkeeda daryeelayso, garab istaagayso, xoojinayso, tacliiminayso, akhlaaqdiisii, tarbiyadiisii, mas-uuliyaddiisii si dhaba u qaadaysa haddaanu yeelano, guriga uusan wax ku barin, adduunkaa wax baraaya, shaarica wax baraaya. Imisaanu aragnay wiilasheeni oo shaarica uu wax baray, ya uusan hooye aqoonin, xiriir aqoonin, waalid aqoonin, abti aqoonin, adeer aqoonin, wax uu yaqaana aanu jirin. Yuu yaqaanaa oo waxaasoo dhan dadkiisii o dhan uga qiimi badan John iyo Charles iyo Margaret iyo balaayo oo maanta ay saaxiibo yihiin, aadan la hadli karin. Waa saaxiibkey, maxaa ula hadlaysaa buu ku leeyahay. Hooyadiisuu mindi gelinayaa, aabihiis buu dilayaa. Ay haddii lagala hadla gaalkaas, yaa wax baray? Isagaa wax baray, adduunkaa wax baraaya. Wiilkaagiio inta jeexan, wiilkaagiio ila, wiilkaagiio xabis ku jira, wiilkaagiio mayd ah, wiilkaagiio silac unbaad arkaysaa. So Ilaahay markuu noo dhiibayo mas-uuliyadda oo uu ka soo baxa leeyahay, waa wax annaga faa'iide adduunya iyo faa'iide aakhira aanu ku qabno, ubadkeenina aanu u faa'iideynayna.
Wax walbo Ilaahay uuna fara, walaalayaal, waa anaga inoo fiican tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, annaga weeyan waxa Ilaahay uu nala hadlaya. Waxa ka dambeeya imaa wax wanaagsan inuu noo sheegayo oo wanaagsan oo waxtar anfacaad adduunye aakhira inoo leh, ama inuu naga reebayo arrin oo ma aragtaye dee madare iyo dhib iyo mafsado ay noogu sugan tahay. Marka waa in aan ilaalinaa daa'iman ubadkeena, inaan la soconna oo aan ilaalinaa. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Fiiri, he, waa taadaan sheegayni, dadka iimaanka laga helayow, imaa wax wanaagsan inuu kuu sheegayo oo ku anfaca, imaa wax xun inuu kaaga degayo dhibku ah addunya aakhiro. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu, ka ilaaliya, ka dheereeya, ka fogeeya, kala baqa nafafyaalkiina iyo nafafyaalka ehelkiina, xaaskaaga, dhashaada, dadka aaweelaysid ee ma aragtaayey adiga aa mas'uulka ka tahay. Naar kaga baqa oo naarta ka fogeeya oo ka badbaadiya oo ilaaliya. Naartaas ma taqaanaan? Waquuduha annaasu walxijaara. Waa naar waxa lagu shidayaa oo lagu gubayaa aanu xaabo ahayn, aanu qoryo ahayn, aanu baansiin ahayn, bal dad iyo dhagxaan baa lagu shidayaa. Wiilkay aad dhashay, quratu caynka ahaa ee aad rabtay inuu janno ku geeyo, qiyaamo kuu shafeeco, adduun wax kuu taro, ka waran hadduu noqdo cadaabkii, qoryihii xaabadii cadaabka haddii wiilkaaga uu noqdo, ka waran? Ya wiilkaagii hadduu cadaab noqdo oo uu xaabo noqdo, wixii cadaabka lagu shidayey weliba cadaabkan adiga lagu gelinaya. Wiilkaagii haddii nafsadaadii cadaabka la gelinaya, cadaabka aad ku jirtaana waxa lagu shiday wiilkaagii uu yahay, ka warrama? Idinkoo dhan xaabo jahanamaad noqonaysaan, soo maa? Waxaas way waxa la diidan yahay, kitaabka uu noo diidan yahay, sunnadu noo diidan tahay, islaamku noo diidan yahay, waa taa: quu anfusakum wa ahliikum naara. Teeda kale, xabiibkeena wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: kullukum raacin, waa axaadiis saxiixa idilkood, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin waxaad tihiin raaci baa tihiin. Maxaa lidin raaciyey? Mas'uul baa tihiin. Wixii lidin raaciyaa lidin weydiinayaa. Nafsadaada ugu sokaysa. Qof dhihi karaaya anigu mas'uul maahi maba jirto. Qof walba waa saaran yahay waajibka. Nafsadaadaad mas'uul ka tahay, oo ehelkaagaad mas'uul ka tahay, oo ilmaad mas'uul ka tahay haddii aad leedahay. Haddaadan waxba lahayn, nafsadaada iyo bii'ada aad ku nooshahay, halka aad joogtid, waxaad mas'uul ka tahay. Calooshaada waxaad gelinaysaad mas'uul ka tahay. Ma xaaraan baa mise waa xalaal ayaad mas'uul ka tahay. Markaad qaan gaartid, takaaliifta ku saaran baad mas'uul ka tahay oo lagaaga baahan yahay inaad waktigaagaad mas'uul ka tahay, jirkaagaanaad mas'uul ka tahay. Qof aan mas'uul ahayn haba yaraatee ma laha. Idaylkiin mas'uul baatiin buu leeyahay xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Ninka wuxuu mas'uul ka yahay ehelkiisa, ehelkiisuu mas'uul ka yahay. Soo ma aadan guursanin? Xaas sow ma lihid? Sow ciyaal Ilaahay kuguma irsaaqin? Sow maamul kumuuna dhiibin? Sow idaaraddaas yar kuma uuna siinin? Mas'uul baad ka tahay, waana lagu weydiinayaa maalinka qiyaamaha. Jawaab waa inaa u diyaarsataa, jawaab waa inaa u diyaarsataa. Wallahi waa lagu weydiinaya oo lagu weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadhu waxay mas'uul ka tahay, waa nafsadeeda ka sokow, guriga saygeeda ayay ka tahay. Barkee say waxaa loo keenay guri waxaa la soo dejiyey uga qiimo badnaanaya markay ku soo wareegto kadib gurigii hooyadeeda ay ku soo barbaartay. Yah, qof inuu qof u sujuudo lama ogola, laakiin haddii bani aadam bani aadam u sujuudi lahaa, gabadhaa la amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Xaqa intaas la eg baa ninku ku leeyahay. So waa inay ilaalisaa guriga saygeeda, waa inay dhowrtaa. Maxaa ku jira gurigan? War ma derbiyada iyo xaabadan yaree la dhex dhigay cafashkaan ilaalinaysaa? Maya, ma ilaalinayso. Intaasoo qura ma aha, hantidiisay ilaalinaysaa, isaga qudhiisay ilaalinaysaa. Waxay ku ilaalinaysaa diintay ku ilaalinaysaa. Inay ninka wax bartaa la doonayaa, Inay ninka caawiso, diintiisa ay caawisaa la doonayaa. Inay ku tirtirsiisaa la doonayaa ninka inuu ragga kale ee culimada uu wax la qaybsado, culimada inuu dheeho, ragga inuu iska dhiciyo, inuu kula tartamo khayraadka. Markuu wax soo barta kadib haddana wixii inuu asaga ku dhaqmo, kadib inuu dacwo inuu fidiyo. Caalim weyn inay kasoo saartaa lagaa rabaa ninkan, nin oo caaqila inay kasoo saarto, inay kasoo saarto nin bulshada wax tara. Shaqadaasaa laga sugayaa. Waxaa la sugayaa oo la weydiinayaa ilmaha ay u dhasho tarbiyadoodii baa la rabaa. Gabdhaha yaryarka inay wax barto, inay u diyaariso mustaqbal gabdhaha, wiilashii inay wax barto, inay koolkooliso, naxariis ku abuurto. Bulshadan waa faynuustii guriga weeyaan. Shaqo adag baa sugaysa marka haweenka. Ya waa la weydiinayaa shaqadaas maadaama la sugaayo. Hooyooyinkeena say u dayacayaan ubadkii marka, say raalli uga noqonayaan ilmahoodii inay shaarica wax ka bartaan? Way khayaaneen, soo maaha? Shaqadii laga sugayo waa khayaanteen. Marka ilmihii hadday guriga wax ku baran waayaan, aad raaci weydaan, ogaan weydaan saaxiibada ay leeyihiin, ogaan weydaan maaragta dadka ay guryaha ay galayaan, meelahay kasoo cuntaynayaan, dadka ay la socdaan, meelahay kusoo dhaxayaan, gabadhu gabadha ay la socoto, telefoonkeeda aad ogaan weydaan inta lambare ugu jirta, Facebookgeeda aad ogaan weydaan, Twitterkeeda aad ogaan weydaan, MSNka yay la hadlaysaa, yay la sheekaysanaysaa, waxaasoo dhan haddaad la socon weydaan oo gabadhii aad qudwa u noqon weydaan, saaxiib u noqon weydaan, oo aad maaragta gacal u noqon weydaan, idinka aad rafiiq u noqon weydaan, wadada cidlada ah ee caalamka adduunka aad wehel ugu noqon weydaan, waddada u ifin weydaan, gudcurkaasay gelaysaa. Ibliis baa wax u ifinaya, shayaadiin iyo asdiqaa usu baa helaya, cadaab baad ku mudanaysaan. Yah, seed uga mashquulaysaan quratu caynkiinii mas-uulka aad ka ahaydeen? See uga mashquulaysaan? Ma waa maxay shaygii idinkaga qiimi badan ee idinka mashquuliyey ubaxaas, quratu caynkaas, xilkaas, mas-uuliyaddaas? Waa maxay waxa idinka mashquuliyey? Ya waxaa idinka mashquuliyey dahabkan aad gadgadaysaan, xaabadan adduunka ah, soo ma? Ya dheemankan aad gadgadaysaan, silsiladahan aad gacmaha ku wada sidataan ee 24 saac banaankii aad taagan tihiin, ubad aydan ka warqabin, soo maaha? Tamashileyntan aad dalalkii Khaliijka aad 24 saac u tamashilaynaysaan, caydhan iyo balaayadan aad qaadanaysaan, wareegan aad wareegaysaan, raggiina waxaa ka mashquuliyey reerkoodii, xaaba adduunya, dhagxaan adduunya inay issaarsaaraan, baahidooda wax ka badan inay sameeyaan, adduunka ay kusoo biiriyaan, inay fadhi ku dirir iyo balaayo halkaa iyo afka ay ka uburiyaan, dowlad shaydaan inay dhisaan caqiim ah, siyaasad aan dhalaynin, aan miro dhalaynin, inay maanta oo dhan ay maaragta ku mashquulaan, wax aan faa'iido ulahayn adduun iyo aakhiro ayay ku dayacayaan danahoodii, ku dayacayaan mas-uuliyadoodii, sawma? Iga hooya xadiiskan marka. Sidaa hadday tahay oo waxa ubadkiinii iyo mas-uuliyaddii aad u dayacdeen, oo aad maanta ubadkeenii ay khamriga u cabayaan, daroogada u isticmaalayaan, ay balaayo magacyo ula baxeen, oo xataa waalidkii waddo uusan mari karin, oo dukaamadii 5ta galabnimo la xirayo, 4ta la xirayo, oo habeenkii oo aan la socon karin, oo ilmaheenii ay cadow nagu noqdeen oo aanu ka baqeena, ya waa kanaa iga dhegaysa xadiiskan, iga ho. Yah, caaqibada ku dambaysa waalidow, waalidkaas ilmahaaga dayacow, waa kanaa iga dhegaysa, waa xabiibkaaga waxa ku dhahaya. Wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna, walciyaadu billah. Ma jiro qof aanu u dhiibanay raciyad, Ilaahay uu raciyad u dhiibtay, Ilaahay uu ku irsaaqay ehel, uu ku irsaaqay xaas, uu ku irsaaqay ubad, kow, labo, saddex, afar, dhowr uu ku irsaaqay, ma laha oo dhimanaya maalinkuu dhimanayo. Waad dhiman, sooma? Waad ogsoon tahay, waad dhimanaysaa, adduunku waad ka tegaysaa. Oo dhimanaya maalinkuu dhimanayo isagoo dayacay amaanadii, isagoo dayacay ubadkiisii, isagoo aan wiilashiisii meel ku ogeen, xaasaskiisii meel ku ogeen, gabdhihiisii meel ku ogeen, dhashiisii, quratuceynkiisii aan ka warqabin, yaa dhinta oo sidaa ku khayaana, ma jiro qof sidaa iigu imanaya ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Abaalkiisu waa maxay? Ilaahay wuxuu ka xarimayaa jannadiisii. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xaggeed gelaysaa marka? Jannadii adigaa iska xarimay, dahabkaas yare aad iibinaysaa kaa xarimay, Dharkaas aad wareejinaysid ayaa kaa xarimay, qaadkaas aad wareejinaysid ayaa kaa xarimay, dukaamadaa 24 saacaa fadhidid baa kaa xarimay. Lama diidana inaad xaabo adduunyo guratid, lama diidana, laakiin yayan ku dhaafinin xaabadan adduunyo, yaanay ku dhaafinin xilkii aakhiro, mas-uulkii, mas-uuliyaddii yaanay ku dhaafinin, waajibkii yaynan ku dhaafinin. Xaaba adduunyo inaad gurtaa ma aha, xataa sunno ma aha, yah, sunno xataa ma aha. Hay, annagana waxaan ka dhignay booskii faradkaan gelinay. Maanta qofku wuxuu ku haminayo, qalbigiisa ku weyn uu ka welwelayo, ka fikirayo waa maxay? Maxaan badaha ugu dhammaanaa? Maxaan ugu dhammaanaa saxaraha oo ilmaheenii ay halkaa ugu wada maaragtaaye iyagoo qalfoofaa looga soo ururiyaa? Waa maxay? Waa adduunyo. Adduunyaa laabteenii degtay, adduunyaa horteennii ah, geesaheennii ah, korkeennii ah, hoosteennii ah. Iyadaana wareerisay, iyadaa cush cush nagu samaysatay, iyadaan dhignay booskii waajibka faradka, iyadaan dhignay. Hay, iyadaan u malaynaa inay jannadiina geynayso. Allahu akbar. Markaasaan ilmaheenii dayacnay. Nin dayac, nin aan u dhiibnay ma laha ee waajib aanu saarnay, ilmo aanu u dhiibnay, ehel aanu siinay, raacyo un aanu hoostiisa yeelnay, oo dhimanaya maalinku dhimanaya isagoo dayacay oo khiyaanay racyadii oo waajibkii ka soo bixi waayey, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, jannadiibuu iska xarimay. Maxaad dheeftay? Wiilkaagiina waa alkulisto, wiilkaagiina waa kaa wuu dhintay, wiilkaagiina halkaasuu jeexjeexan yahay, xabis buu ku jiraa. Adigaa dayacay, tarbiyadiisii hayn waayen, lacagna uma aadan waayen. Waa kuwaana dahabka iyo balaayadii tukaamadii xaaraanta aad ka buuxinaysaan intiina badan, ilaa man raxima, aad bangiyadii ka buuxinaysaan, aad guryo ku dhisaysaan. Warxaabadan adduunya intaad dhisaysaan, daare cirkaa galay aad dhisaysaan, maad dhistaan ilmihiina, maad dhistaan iimaankooda, maad dhistaan culimada, maad u geysaan, maad diinta ku tababartaan, maad xoog iyo xoolo waxaad leedihiinba ku bixisaan ilmihiina. Ilaahay baa idin siinaye. Waa nicmo. Nicmada Ilahay haddii lagu shukriyo wuu idin kordhinayaa. Ya lain shakartum walain shakartum laaziidannakum, waan idin kordhinaynaa. Marka hooyada sidaan waxna anfacaya wallahi ma aha. Ya ubadkeeni maanta inay halkaas ku wada dhintaan, annagiina aan halkaa joogno, inaa hooyadii dhahda iisoo dir gabadhaydii, intay gabadheedii 15 jira lacag intaasoo kunoo dollar intay faraq ugu xirto, ay wiilal ayan aqoonin, Soomaali un oo dhurwaaye ah aad ku dartid oo maaragtay aan maxram u ahayn, saxaarahaas aad ku daysid, badda aad ku daysid, iisoo shaqee. Allah, waa la isaga daba imanayaa. Gabadhaas adigaa lagaa rabaa inaad mas-uul ka noqotid. Way yar tahay, ma aha inay iyada mas-uul kaa noqoto. Xilkii waa ku saaran yahay. Gabadhaada waa jannadaada ama waa naartaada. Imaa inay kaa badbaadiso cadaabka, imaa in ay cadaab ku geyso. In badanoo hooyooyinkeenna ah way dayaceen ammaanadii, wallaahi way dayaceen, wallaahi way dayaceen. Iyaguna waa og yihiin, Ilaahayna waa og yahay. Waa la wada dhimanayaa. Rasuulkaa la yidhi: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Qof walba intuu tagayaa, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Ilaahay un baanan dhimanaynin. Halkaasaa la wada aadayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunyaanu qalbigeena ku weynaanin, ilmaheena aan ilaalino, asxaabtooda aan ilaalino, mukhadaraadka isticmaalayaan aynu ku xirno. Waa waddada ugu wanaagsan. Ilmahaaga hadday noqdaan addict, mudmin noqdaan, ay khadka ka baxaan, wax keliya badbaadin karaayaa waa Alle iyo rasuulkii. Maantana waxaa mas-uul ka ah rasuulka waa culimada. Ugee culimada, ku xir culimada, majaalisu dikri, majaalistaa wanaagsan. La jooga keliya uu la joogo ubadkaaga ay la joogaan culimada oo agtooda ay la joogaan ayaa naxariis ah. Ilaahay uu naxariistiisa ku dadayaa, Ilaahay uu waxaan uga fogeynayaa, qalbigooda ku nadiifinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa. Halkaasay noogu dhammaatay xalaqadii mukhadaraadka afarta cish aan soo wadnay barnaamijkeeni Qayladhaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ubadkeenna ee ku dhex jirtaa camalka qurunka ee shaydaanka ah inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay ka fogeeyo, inuu Ilaahay soo celiyo. In inta xiran ee xabiisyada ku jirtaa ee daroogada un loo xiray, Ilaahay inuu ka soo daayo qalbigooda, inuu Ilaahay waxaa ka tirtiro, iyagoo wanaagsan, mucaziziin ah, musharafiin ah, oo karaamaysan, muxtarimiin ah, inuu Ilaahay.
Noo soo celiyo. Inta hooyo ee laga qaatay ubad inuu Ilaahay u soo celiyo. Inta hooye wareersan ee xayaraansan inuu Ilaahay xayaraan ka baabi'iyo. Inta wareersan ee aan deganeen inuu xasiloonidii, tuma'niinadii, deganaashihii Ilaahay u soo celiyo. Qof walboo muraad khaasa leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, kii muraad caama leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Dalkeenii wuu ololayaa, dalkeenii faruhu kasii baxaya, dalkeenii qof walba waa waajib inuu u duceeyo. Dalkaa ha loo duceeyo. Xalaqaadka habeenada soo socdaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka dhigi doonaa xubulwatan iyo inta karaamkayga ah in aan ku abuuro nafafyaalka dhalinyarada walaalahay ee Soomaaliyeed laabtooda inaan ku abuuro xubulwatan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurmaa bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا،